Shacabka deegaanka Dhagaxle oo ka tirsan degmada Gursum oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa ay soo dhaweeyeen mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaanka, kuwaas oo ay kamid ahaayeen jidada, ceelal qodis iyo wadooyin. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayga Sacad Cabaas.
Halkani aan ku sugannahay waa degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowladeegaanka Soomaalida. Halkani waxaa ka socda mashaariico horumarineed oo ay badankooda fulinayso xukuumadda deegaanka. Mashaariicahani horumarineed oo uu gacanta ku hayo xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka deegaanka Soomaalida ayaa isugu jira jidad iyo ceelbiyoodyo lagu horumarinayo isku socodka iyo guud ahaan habnololeedka shacabka deegaankani. Waxaana halkani laga furayaa jid cusub oo isku xidhi doona deegaanada Dhagaxle iyo Kubajaaro. Jidkan oo dherarkiisu dhan yahay 15 kilomitir kuna kacayso miisaaniyad gaadhisa 31 milyan oo birax ayaa noqonaya jidkii ugu horreeyey ee deegaankani laga fuliyo. Waxaana la rajaynayaa in uu wax badan ka bedeli doono jidkani baahida jidla'aaneed ee ka haysatay shacabka deegaankani dhanka isku socodka dadka iyo duunyadaba. Sida uu sheegay injineerka gacanta ku haya mashruucani, waxa uu marayaa 40%. Waxaa kale uu ii sheegay injineerku in muddo 4 bilood gudaheeda ay ku soo gebagabayn doonaan jidkani. Halkanina waa magaalada Dhagaxle ee isla degmada Gursum. Mar kale xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka deegaanka ayaa santarkani ka fuliyey cilbiyood Faafan oo caan ku ah biyo badani, biyaheedana looga faa'iideeyo deegaano ay ka mid tahay caasimadda deegaanka ee Jigjiga, ayaana nasiib u yeelan hadda ka hor inay si ku filan uga faa'iidaystaan biyaha uu Alla ku manaystay. Waxayna marar kala duwan codsiyo u direen xukuumadda deegaanka, waxayna ka codsadeen inay ka xaqabdirto baahida biyo ee ka jirta santarkani Dhagaxle. Jawaabtii shacabka Dhagaxlena waxaa si muuqda uga jawaabay xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka deegaanka Soomaalida. Muddo 5 maalin gudaheedna waxa uu ka hirgeliyey santarka Dhagaxle ceelbiyoodkan oo la rajaynayo inuu si weyn u daboolo baahiyaha biyo yaraaneed ee shacabka Dhagaxle. Axmed Yuusuf Axmed waa mid ka mid ah howlwadeennada hirgeliya ceelbiyoodkan oo inoo sheegaya shaqada ka socota ceelka.
Shaqadan aad ujeedaan waxa uu fulinayaa xafiiska dooxooyinka, waxaana loo qabanayaa shacabka ku degan qabaleega Dhagaxle inay cabitaan ka dhigtaan. Shaqadan waxay ku bilaabantay bidka loo yaqaano 17-ka ah sarfiskiisa. Waxaa la qoday 14 inji baa lagu qoday, 38 meters buu qodan yahay, almost 22 liters per second yuu bixinayaa biyahan aad ujeedaan. Waxa weeyaan hadda waxaan ku jirnaa aan shaqadii aan ku guda jirnaa tijaabadii ceelka aan testgarayn lahayn mataqaanaayey. Shaqadana waxay kusoo gabagabowday muddo 5 cisho gudaheeda oo si hagarliya loo qabtay. Ta ku baxday waxay ku dhowdahay, inkastoon de directly aan kuu sheegi karin, milyan iyo gogo lacag ah ayaa ku baxday shaqadan.
Kan qaarkood shacabka ka faa'iidaysanaya mashaariicahan horumarineed ee uu xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka deegaanka Soomaalida uu ka fulinayo deegaanadani Gursum ayaa RTN u sheegay baahida ay u qabeen iyo sida ay ula dhacsan yihiin hirgelinta mashaariicahani, waxayna mahadnaq iyo bogaadina u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Dhagaxla waa meelaha ugu biyo badan, biyuhuna maanta waxba kama gaadhayaan, wax dadhoo cabaayi ma jiro, kaydkaa ma gaadhaan, dhuuntu magaalada unba hoos ugu soo celisaa. Taana waxa weeyaan xafiiskan ugu mahadnaqaynaa noo qoday ceelka, kaydka, waddada noo sameeyey. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo xafiiskaba ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxqabadkii ay noogu ballan qaadeen. Kaydkii baan helay, ceelkii baa naloo qoday, waddadii baa la baneeyey.
Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.